Dhammaan ummadda kugu xiran waa salaamaya, bulshooyinka Soomaaliyeed. Gabadhaan iga horeysay, maasha Allah, hadalka micnaha run ahaantii bartiisay dhigtay, Allaha barakeeyo. Waryaadanow, ani wax kale mataqaana ii sheeg, macnaha hadda inaan sii dhexgala ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo saraakiishan hadda aa sheegaysa, micnaha oo Hawiyaha micnaha ay u badan yihiin, sida Abgaal, micnaha waxaa sheegaysa Habargidir lasoo bedelaa, Baydhabo la keenaya. Hadalka aan dhihi rabay horta baayadan iga horeysiya asiibtay. Micnaha waad xasuustaa xilligii madaxweyne Farmaajo joogay ee askartii oo mataqaanaa ee weerarka ay ku qaadeen qoladii muxuu ahay Ahlu Sunna, waad ogeyday social mediaha markii lasoo dhigay oo ayagoo macnaha afmaay ku hadlaayeen wax ka dhacayay Hawiye oo dhan. Aniga Habargidir keliya dhihi maayo. Maxaa eelay askari eelay ee mataqaana Galmudug geeyey? Waxaa laga haya, waxaan ka haynaa ayadoo ay tahay oo la ogyahay maanta luuqadda maay maxaa tiri, maay maxaana, yani ereyga soo horumaraya waad fahmi kartaa. Maay, afka maayga inuu yahay afka ugu hor internationalka u yahay, meeshaasaa ka dareemi kartaa. Waxay yidhahdeen Hawiye maxaa geeyey Galmudug askari, macnaha askari eelay e maxaa geeyey? Mataqaana eelay waa beelweyn sharaf leh oo Raxweyn ka mid ah, laakiin toodaan u raacaya. Maxaa geeyey yidhahdeen Galmudug? Waan ogeynay wax meesha ka dhacayay, social mediaha ka dhacayay. Maanta waxaa aad iyo aad aan ugu xumahay oo madaxweynahayga qiimaha le Lafta Gareena aan mataqaana aan ku dhaliilayo, aan ku eedeynayo, say ku dhici kartaa in mataqaanaa meeshaas kala bedel uu ka dhaco oo nanoo keeno anaga Abgaali Habargidir Baydhowna noo keeno saraakiil, noo keeno kuween Raxween oo Baydhow yaa iska le? Ma mataqaana Habargidir baa le mase Abgaal baa le? Taas horta waxaan ku eedeynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. U malayn maayo Cabdicasiis Lafta Gareen inuu arrinkaasayto micnaha wax uu ka warqabo inay tahay u malayn maayo, laakiin wax dhacaayo ma aha, wax dhacaayona ma aha, wax dhici doonana ma aha. Maxaa noo keenay anaga? Ma dhacayso taas, ma dhacayso. Ayaga kumar macnaha ayaga ma rabaane mataqaana qof Raxweyne maanta inuu uu ka noqdo oo wixii iyadoo ay tahay mataqaana macnaha oo ciidamadii qaranka ay tahay ma rabaan. Kaaga markuu uu tago dhul maxay ahayd Habargidir, waxaa lee eelay maxaa noo keenay meeshaan? Sidee u macnaha waa wax dhici kara ma aha, wax aan qaadan karin, waxaan dhagaysan karnana ma aha. Siday hadda ay yidhaahdeen raggaan mataqaana libaaxyaasha Baydhabo jooga, ayaga oo mid diyaaradaan soo saaraynaa, arrinkaas haddaa ka dhabeyn weyseen waxaa tihiin ma laha. Lafta Garena waxaan kugu taageeraynaa waxay tahay adeegaaga iyo mataqaana macnaha iyo kartidaada iyo libaxnimada aa lasoo baxday. Laakiin maanta haddii si kastoo laho lagaa samaysto, anaga taageero kuma nihin. Lafta Garanow ukahay ugu jarray wax yar isug, hal midaan kusoo gabagabayna. Warya Aadanow, Hawiye kiisa alaacaska ee kiisa aqliga ee kiisa laangaabka ee waa isku aqli abow. Hadda waxaa la iisoo diray clip ay leeyihiin macnaha Xasan Shiiqaad uu sameeyey Shabeellada Hoose Hawiya iskale, ayagoo dhan waa isku kooda laangaabka iyo kooda mataqaan xoolaha e kooda dameerka e, wallaahi waa isku mataqaan, waa isku fikrad, fikradaasay aaminsan yihiin. Waxaan markaan baaq dheer aan u dirayaa qoladii ay la baxday Badbaado, mataqaana iishee qurantay la baxday hadalkaasayto, bal intaad dhegaysataan dhamiya meel u socdana mataqaana fahma akhbaartan idinka idinku sugaynaa. Hawiye hadduu aaminsan inuu Shabeellada Hoose uu leeyahay oo guruubi intuu samaysta isbaxaystay ay leeyihiin mataqaana macnaha Hawiye Action Group aa lagu dhahaa, Shabeellada Hoose anagaa iska leh, idinkana maanta aad taagan tihiin Badbaado Koonfur Galbeedaa lana dhahaa. Nacalla aabihiin ku yaalaa leeyahay, dhiigga mataqaana meel idinka galay ma aqaani, cadaabta Allah idinku fogay. Aad baan kuu salaamay, wari Aadano.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Fartuun. Ma arkaysa, waa halyeeyad sida xaqiiqada dhiig leh u dhalatay qowmiyadda Mayland. Waa gabar Raxweyn ah oo ma arkaysa macnihii xaqiiqada aanay la gamban waxay iyadu aaminsan tahay.
Dul walaale degme.
Barka heela malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudhaynka doorsato ma hadeerto dalkiika.